Wafdi uu horkacayo wasiirka maalgashiga iyo xafiiska qurba-joogta dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Cismaan, ayaa kulan wadajira la qaatay ganacsatada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa mas-uuliyiintaasi ka socday dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya waxay ganacsatada Somaliland u sharaxayeen isbeddelka ka hana qaaday dowlad deegaaneedka, iyagoona ganacsatadaasi usoo bandhigay fursado ganacsi oo ka jira dhulkaasi dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Markii kulankaasi soo idlaaday amaba soo dhammaadayna, waxaa sharaxaad ka bixiyey kulankaasi waxyaabaha lagaga wada hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay miftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Etoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aada u muhiimah, waa arrin aanu aada uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu wax isweydaarsanno, waana soo dhaweyn.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad.
Wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka oo inoola wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga iyo xafiiska qurba-joogta dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Cismaan.
Annagoo wafdiya ayaan soo booqannay caasimadda Somaliland. Kolley socdaalkanagu wuxuu ahaa, wuxuu ku wajahnaa safar shaqo. Runtii 2 maalmoodoo aada u qiimo badan bay ahayd. Aadna waan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta labada maalmood aan hawsha isla haynay. Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga dabayaaqada January, halkaasoo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Etoobiya.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.